Walaalaheen Somaliland, waqooyiga dadka degan, in lala fariisto waxa ay ku qanacsan yihiin si midnimadii loo sugo in la siiyo. Maxaa yeelay annaga midnimadaa noogu weyn wax walba. In lagu qanciyo wax alla waxay rabaan in lagu qanciyo. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayno ma aha 1 sano iyo 4 sano ma aha, 30 sanoaan ka hadlaynaa iyo wax ka dambeeya 100 sano iyo carruurtiinaan ka hadlaynaa. Marka dadkaas inaan soo dhaweyno walaalaheena oo negotiation dhab ah lala galo oo lagu qanciyo wax alla waxay raalli ka yihiin, si iyaga naftigoodu ay qayb uga noqdaan midnimada iyo horumarka Soomaaliyeed. Qoladan nabaddiidka ah oo aan ku magacaabno Al-Shabaab, iyaga naftigooda waa dhalinyaro wiilasheenna ah oo la khayaamay oo been loo sheegay. Inaan soo celinno, aan cafis u fidinno oo aan idhaahno nolol iyo mustaqbal yaa leedihiin, hasku keen qarxinna. Hasku keen qarxinna, idinkana hasdhibi, idinkana naar ha gelinna, annagana adduunka hanoo aqoonsanina. Inaan idhaahno aniga markii aan joogay 300 yaa markiiba noo timid oo aan mushahar u bilownay oo meeshii sarintii aan dejinnay. Markaan ka soo tegay 3 bilood kabacdina kunay gaareen. Hadda meelay ku dambeeyaan lama yaqaano. Shacabkii waxay aamineen dowladdii. Markaasi markii dee shacabkii dowladda iswataan, Shabaab iyo cid kaloo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan, ma hor istaagi karaan. Anaa idin sheegaya, waxaa lagu hor istaagayaa markii annaga waan kala qaybsannahay, qabiil u qaybsannahay, markii dowladdii iyo shacabkii ay kala qaybsan yihiin, markaasi dowladdaas nafteeda aysan xigmad iyo tale aysan haynin ay ku hanato quluubta shacabka. Markaasi haddii cid walba oo cadow kugu ah waa ku dhibaysaa. Marka dhallinyaradaasi inaan saas aan xalkooda aan halkaas ka raadinno. Waxaa soo haray, dowlad waxay ku shaqaysaa dhaqaale. Markii shacabku aamino dowladdan inay tahay dowlad daacada, dowlad run badan, dowlad u shaqaynaysa ee ammaano ah, shacabkii way la shaqaynayaan. Waa xaqiiqo waay. Dowladna waxay ku shaqaysaa, dowladd waxay ku shaqaysaa revenue, dhaqaalaha shacabka laga aruuriyo iyo dowlad ku shaqaysaa. Lacagta kama timaado cirka, kama timaado geed lagama guro. Annaga hadda halkaan aan fadhinno waxaan bixinnaa mushaharkeenna 50%, 30% income tax aan u bixinnaa, 20-ka kalena waxaan ku bixinnaa. Hadda soo meeshaan ma fadhino, waxa free ah dalkan oo keliya waa hawada. Hadda soo halkan ma fadhino, dowladdaan u shaqeynaa. Maxaa yeelay meeshaan lacagaan ka bixinnay, nin walbaa soo baxay wuxuu kharash gareeyey, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu kharash gareeyey shidaal. Waa qaadanaysaa shidaal kala ku shubanaysaa, dowladda lacag siinaysaa, haddana taxaa lagaa jaraa. Cuntaan cunna hadda halkan, cuntadii ninka odayga ah wuxuu nagu jaajgareeyey canshuur, isna canshuurta dowladdu siinayaa. Fartaa qaado, dowladdaa lacag siinaysa. Laakiin maxaa hesheen? Waxaa hesheen amni, waxaa hesheen iskoollo free ah, waxaa hesheen caafimaad, waxaa hesheen jidad iyo buundo aan jabaynin, waxaa hesheen nolol fiicanaa hesheen. In shacabka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo marka dowlad ma shaqayn karto haddaadan taageerin, hawada keliya free ah, inta kale waa inaad bixisid lacagta. Lacagta aad dhiibtidna oo canshuurta ahna aday kugu soo noqonaysa. $1 oo lagaa xadaayo ama qof jeebkiis gashanayo ma jiro. Gacantaa laga goonaa qofkii qaato, waa iska kaftamaya. Maya, aakhiraan u direennaa, aakhiro, aakhiraa ka daran. Marka qofkii ummadda wixii laga soo aruuri qaata waa nin sharafta ka dhacday, waa nin iimaan xun, ummadda kuma dhex nool.